Dabcan waxaan jeclahay inaad dhammaantiin u diyaar garowteen ka qayb qaadashada barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya, oo inta badan idinka fursad idin siiyo si aad u cabirtaan ama aad soo jeedisaan taladiina ee ku aadan barnaamijka iyo sidoo kale waxqabadka gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo mar waliba lagu eedeeyo in uu ka dambeeyo gobolada kale ee dalka. Maxaa sabab u ah in gobolka Waqooyi Bari Kenya uu isagu ka dambeeyo? Ma shacabka miyaa, mise waa madaxda iyagu matalo, mise dowladda ayaa gacan bidax ku haysa gobolka? Soomaalidu waxay ku maamaxdaa lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gowrac. Gobolka Waqooyi Bari Kenya xaaladda maanta ka taagan iyo dambeynta ka muuqato dhanka horumarka, isaga miyaa hormuud u ah shacabka ama bulshadeeda, mise inagu ayaa nagala arkay inaanu mar waliba noqono haraaga soo haray inaan anagu lahaano, ama niraahde sida ay u yaqaanaan reer Waqooyi Bari Kenya hamba niraahde, ama haraaga waxyaabaha marka raashinka la dhameeyo cunada waxyaabaha kasoo hero ayaa la yiraahdaa hamba. Ma annaga ayaa iska dhignay ama heerkaasi isgaarsiisanay, mise waa arin madaxdeena ay ka dambeyso, mise dowladda ayaaba si gaar ah noo takoorsan annaga? Gobolka Waqooyi Bari Kenya haddii aan ku bilaabo barnaamijkeena qodobka uga horeeyo, maadaama waxa uga kulul ay tahay maanta inay tahay cabuuqa coronavirus oo dunida oo dhan ay la tacaalayso dhibaatadiisa, ayaa hadda waxa uu soo gaaray dalkani Kenya. Maanta ayaa sida wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay kasoo baxday in 7 qof oo kale oo cusub laga helay cabuuqa coronavirus, taasoo waadar ahaan ka dhigayso in Kenya laga helay 38 qof ee cabuuqa coronavirus, oo muuqato in khatarteeda ay si weyn uga sii faafi doonto, maadaama Kenya dadkeeda inta badan ay ku tiirsan yihiin shaqo yaryar ay quturyoonkooda ku raadsadaan maalintiiba. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa bilowday wacyigelin iyo sidoo kale bandow oo ay kusoo rogtay guud ahaan dalkani Kenya. Xalayto waxaa jirtay muuqaalo kala duwan ee lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinayay habka iyo dhibaatooyinka ay booliska u geysanayeen shacabka baalmaray sharciga bandowga, oo ah mar haddii la gaaro 7dii galabnimo inaan loo ogolayn qof inuu wadada kusii socdo. Balse inta badan xalayto muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay in ciidamada ammaanka ay iyagu jirdil xoogan u geysteen. Ayaa la leeyahay in arintaasi ay sidoo kale baalmarsan tahay dastuurka dalkani Kenya, aysan xaq u lahayn booliska inay si sharci darro qofka u jirdilaan. Sidoo kale haddii aanu wax yar tusaale soo qaato, khaasatan magaalada Nairobi, Mombasa waxay ka mid yihiin magaalooyinka uga saxmada badan dhanka gawaarida ama ciriiriga gawaarida. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay shaqadii kusoo daaheen ama halkaasi saxmada gaarida ay sabab u ahayd inay gurigooga waqti dambe soo gaaraan. Laakiin booliska iyagoon wax su-aalah ku weydiinin ayaa waxaa laleeyahay in isla markiiba ay gacan qaad iyo jirdil iska bilaabaan, taasoo sidoo kale ka baxsan dastuurka iyo bini'aadanimada inta badan maanta caalamka oo ilbaxsan in arrimahaasi yihiin waxyaabo aada looga fogaado ama aada looga xishoodo. Wuxuu fursad idin siinayaa inaad qadka telefoonka uga qayb qaadataan. Haddana waxaa idin furan qadka telefoonka idinkoo soo wacyo oo nooga warbixinayo xaaladda gobolka ama degmada aad ku sugan tahay, madaxa adiga ku matalo muxuu miyuu imaaday gobolka isagoo wacyigelin ka bixinayo cabuuqa coronavirus, ama muxuu u qabtay dadka. Arinta dadka waxay iska jirayaan madaxda qaar in mushaaharaadkooda ay dhimaan, adiga madaxaada miyuu iska jaray wax dhaqaalo ah si uu adiga ama dadka aad uga taageero? Qofka ugu horeeya barnaamijka qadka nooga jiro haddii aanu siiyo. Assalaamu calaykum, magacaadii oo meesha naga soo wicaysid?
Halo.
Halo, waa ku maqlaa, magacaadii meesha naga soo wicaysid?
Waxaan kaa soo waxa Mawa Maliga.
Maua Meru, haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa kusoo dhawaaya. Horta waxaad ogaataa aniga 57 sano horta kaafii unugus.
Haye.
Hadda Kenya hadda waxay saaraysaa North Eastern Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera 57 sana sidoo ay noo heed. Dadka aan naqaanin amakaale cabsadaan moogay anaga maba.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya madaxdeeda haddii aan usoo noqon, waxa bandhowgan keenay hadda wuxuu yahay waa cabuuqa coronavirus. Miyay soo booqteen gobolka oo ay dadka kala hadleen khatarta cabuuqani?
Ya.
Cabuuqa coronavirus, madaxda Waqooyi Bari Kenya inay imaadeen degmooyinkii laga soo doortay ma ka hadleen?
Maya, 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 kama hadlin.
Adiga Meru ayaad joogtaa. Meru xalayto bandowga ka waran bal, saameyn miyaa lagu yeeshtay mise waxba dhib ma lahayn?
Waxaan caadi ahayn ahayd.
Haye.
Unsidoo nagu wadaan baabaan.
Xalayto waa ladin garaacay?
Aad iyo aad.
Sababta maxaa keentay in ladin garaac? Miyaa adinka miyaa ka hor yimid sharcigii bandowga?
Saacaddaa nagu dhamaatay.
Haye.
Waa kaa.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa waad.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi naga soo wacay Maua ama magaalada Maua, ismaamulka Meru, ayaa wuxuu sheegayaa in xalayto ay saameyn ku yeeshteen bandowga, iyadoo si aad ah loo garaacay siduu noo sheegay. Balse wuxuu sheegay in Waqooyi Bari Kenya aysan ku cusubnayn bandow, ay 57 sana ay dul saaran tahay. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii, meesha naga soo wacaysid?
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xuseen baa la dhahaa, Gaarisaan kaa soo wacaya.
Haye, Cabdiraxmaan.
Haa, waxaan rabay inaan kala hadlo arrintan coronaviruska iyo bandowga. Walaal, bulshada horta waxay u baahan tahay wacdigelis fara badan. Marka annaga hadda wax madaxoo badan oo hadda wacdigelis fiican hadda suubiyana weli ma hayno.
Waa gartay.
Marka madaxda waxaan haddee odhan lahaa in ay wacdigelis badan suubiyaan oo macnaha maxaan ku idhaahdaa biyaha gacmo dhaqa meel kasta la dhigo, oo marka hadee weli dawladda roolkeeda weli kama haynaa, bandowgina waana saameeyey. Waa kaa.
Laakiin Cabdiraxmaan, adoo raallia, waxaa jirta in barasabka ismaamulka Uasin Gishu iyo sidoo kale Narok ay ka qayb qaateen wacyigelinta cabuuqa coronavirus, iyagoo dadka uga wacyigelinayay inay ka fogaadaan meelaha wasaqda, gacmahana iska meedhayaan. Waqooyi Bari Kenya madaxdeed ilaa hadda lagama hayo. Maxaa keenay in ilaa haddani ay ka qayb qaadanin wacyigelintani?
Walaalow, arrintaas hadde waa dadaal xumada Soomaalida ay leedahay. Madaxda Soomaalida mar kastaba waa la dhaliilaa, ma garat? Hadde waxaa laga rabay inay bulshada wacdigeliyaan oo soo baxaan oo suuqyada imaadaan oo bulshada ay u sheegaan arrinta dhibaatada ay leedahay.
Aad iyo aad.
Dhibaatadan hadde intay kusoo gaarin baa moogtahay laga iska moosaa.
Waa gartay.
Marka hadee wacdigelistu aad bay u yartahay, bulshadu aad bay u yartahay. Marka Ilaahay baan iska tala saaranaynaayo, hadde annaga dad muslimiin aan nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay qaadirkaa inuu na soo gaarsiinin ba arrintan dhibaatada wadata.
Aad iyo aad. Haddii ay saas taho, madaxda Waqooyi Bari Kenya, adiga khaasatan Gaarisa ku sugan tahay, qofka kuga matala baarlamaanka National Assembly gormo uga dambeysay inuu soo booqtay deegaankaada?
Wallahi annaga hadde Soomaali baan nahay, horta waanu iska ganacsanahay, dadka dawladda daba orordo xafiisyada u badan ma nihin, marka annagu dad iska ganacsataan nahay. Laakiin inta badan haddee weli ayaga oo wacdigeli suubinhayo oo TV-yada la hadlahayo oo dadka suuq ugu imaanhayo weli ma hayno.
Marka adiga xildhibaanka ku matala deegaanka gormo uga dambeysuu yimaado?
Xildhibaanadu waa imaadaan, haddii xildhibaanka hadda Aadan Barro kale waa yimaadaa. Inkastoona hadda aanan baryahan arkin, laakiin waa asago hadde waa nin aad usoo lalaabto, wuu yimaadaa. Maadaama hadda aanan arkin hadda baryahan intuu hadda cudurkan soo kordhay, hadda weli aanan arkin ba asago hadda isagoo magaalada dhex jooga, laakiin waa nin inta badan magaalada waa lagu yaqaanaa inuu imaado.
Waa gartay. So adiga Garissa Township ayaa kasoo jeeda?
Ha, aniga Garissa Township baan kasoo jeeda, ha.
Aada uga mahadsantahay Cabdiraxmaan sida barnaamijka uga qayb qaadatay, waa ku mahadsan tahay.
Sidoo kale waan ku mahad celinaya.
Waa Cabdiraxmaan oo naga soo wacay magaalada Gaarisa, oo xildhibaan ahaan uu isagu matalo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqbaliyadda baarlamaanka ee dalkani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu sheegayaa in haddani madaxda Waqooyi Bari Kenya ay waxyi weli wacyigelin gelina aysan u bilaabin gobolka. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii, halka naga soo wacaysid?
Halo.
Naam, kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaadii, halka naga soo wacaysid?
Cabdi kala soo hadlaya degmada Lafey.
Haye, Mahad miya mise waa Maxmuud?
Cabdi, Cabdi.
Cabdi, haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhigaay si fiican.
Haye, barnaamijka haddii aad la sacatid, wacyigelin noocee ayaa ka jirtaa Lafey, maadaama hadda bandow uu jiro, sidoo kale dowladda ay la dagaalayso cabuuqa coronavirus?
Bandowga si fiican ala sameeyey, si fiican. Waxaa waaye shalay markay halka saac ahayd magaalada wax kala dhaqaaq iyo wax soo mid kale midna malaha ma lahayn.
Haye, marka adinka wax saameyna kuma yeeshanin Waqooyi Bari Ke ama la reer Lafey, maadaama u barateen bandowga?
Saameyn waa ku yeelatay. Waxaa waaye ganacsiga habeenkii ilaa fiidka ilaa 4 saac ilaa 5 saac ay ganacsiga iska soconaya. Hadda wax ganacsi oo shan ama halka saac ama 12 ka dambeey ma laha.
Haye, xildhibaankaada ma soo booqtay deegaanka oo aan idhaahdee wacyigelin, wax wacyigelin oo ku saabsan hergabkani coronavirus miya ma jirtaa?
Wax xildhibaan oo na soo gaaray ma laha.
Haye.
Wax xildhibaan oo na soo gaaray.
Hadda iyaa adin wacyigelin haya?
Dowladda iyo dowladda hoose iyo waxaan baan countiga waxaan baan gelinaya.
Marka wax xildhibaan oo na soo gaaray ma laha.
Waa gartay.
Marka wax xildhibaan oo na soo gaaray ma laha ama wacyigelin sameeyey ma laha.
Aada u mahadsan tahay Cabdi sida uga soo qayb qaadatay barnaamijka.
Waaya.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi oo naga soo wacay Lafey. Wuxuu sheegay in ilaa haddani aysan haynin cid wacyigelin u sameysay, sida uu sheegay caabuqa coronavirus cid imaatay, balse uu sheegay in ay saameyn ku yeeshteen dhanka ganacsiga iyo weliba dhinaca. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii halkaa naga soo wacaysid?
Halo.
Halo, kusoo dhawow barnaamijka, magacaadii halkaa naga soo wacaysid?
Waa Ciise Bashir oo Wajeer ka soo wacay.
Haye.
Barnaamijka Halo Waqooyi Bari somo.
Haa.
Wajeer si fiican lagu abuurisay.
Haye.
Laakiin miyow dhib aan ku qabnaa dowladda xaggeed.
Haye, maxay yahay, maxay tahay dhibka?
Yow maqaayadihii iyo walaalihii kulli waa laga xiray. Waxaa lahay wax tagaway kala la qaana.
Haye.
Tagawayna soonka wax qaana ma jiraan, wax meel ay ku cunaay rabaan. Habeenka la shaqaysan lahayna waa banda, waa lagu soo rogay.
Haye.
Si aan wax yeelnaa ma garalaan.
Waa tahay. Hase yeeshee dowladda waxay usoo rogtay, sida ay sheegtay, in si looga fogaado caabuqa coronavirus ay sheegtay. Adinka madaxdii Wajeer, maadaama aday reer Wajeer tihiin, governorku u horeeyo inuu yimaaday, wax wacyigelin ima idin hagaajiyey?
Wax imaado Ilaahay oon sidaarkanane.
Haye, ilaa hadda wax idin imaado oo ay arrinta ama khatarta cabuuqani idinka hadlay ma lahan?
Maya, maya, wax iskar ma dad duwina ma waxba kala ma arkin.
Maxaa baaqa had u diri lahayd marka gobolka Waqooyi Bari Kenya madaxdooda, khaasatan adig reer Wajeera tahay, madaxda Wajeer maxaad u diri lahayd oo fariin ah?
Madax Wajeer maxaan u dirnaa? Sababtoo magaalada dhan laayaceenay, magaalada me waa ka herta wax count hay oo Kenya kulli waa ka herta magaalada Wajeer. Zaaid ay u liidaa.
Haye, marka adiga inkastoo liida, qofka xataa hadduu khalad galay, waxaa wanaagsan in mar labaad haddana khaladkiisa la fahamsiiyo oo wax loo sheego. Adiga maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi hadda waxaan u sheegna ma garanayne. 50 sanado damba unaan sugayna.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb qaadatay.
Insha Allah.
Daawadayaasheena ayaa sidoo kale waxay leeyihiin in wax weli wacyigelin ah aysan la kulmin gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa la yidhahdaa in Soomaalida ay dadka uga halista badan ay yihiin mar hadduu cabuuqani uu helo, maadaama ay wax badan ay wadaagaan ayaa waxaa la leeyahay waxay khatar ku jirtaa in si fudud uga faafo cabuuqa coronavirus. Reer Waqooyi Bari Kenya oo sidoo kale oo inta badan ay ka mid yihiin dad reer guuraha oo baadiyaha ku sugan ayaa wax war ah aan ka haynin dhibaatada cabuuqani coronavirus oo la sheegay khatartiisa in aada u sareyso. Laakiin madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida ay daawadayaasheena qaar ay naga soo wacayo gobolka ay sheegayaan in ilaa haddani wax wacyigelin ah aysan ka helin ee ku saabsan khatarta cabuuqa coronavirus, balse unay la kulmeen mamnuucidda jaadka iyo ganacsigooda oo habeenkii albaabada laysugu dhifto, maadaama amarkaasi uu kasoo baxay dowladda dhexe ee dalka. Qofka xigo haddii aanu siiyo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii halkaa naga soo wacaysid? Hallo.
Hello.
Naam, kusoo dhawow barnaamijka, meesha naga soo wacaysid iyo magacaaga?
Kasoo magaalada Masalaanan ka soo, alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Haye, magacaa?
Xasan Weys Cabdillah.
Aha, Ijaara ka waran?
Ijaara nabad weeyaan, dhib ma jiro, alxamdulilah. Jawiga waa sidii loogu sheegay, maxay ahayd dadka haddee waxaa weye dad shalay kulley wixii loo sheegay qaatay wey, laakiin wax madax hadda noo imaaday ma hayno. Hase ahaatee niyahow hadee dadka ganacsigii ah iyo wixii aan samaysanayna waa laleeyahay si aan ku samaysano, sababtoo eh maalintiina haddii dadka isu socodka iyo maxay ahayd isu tagmada waa la diiday. Haddee habeenkiina waa ka daran taha, booliis iyo bahal kadalan dhahay baa nagula rogay.
Waa gartay, xalayto ayay ahayd markii ugu horreysay ee banda uu hirgalay. Ijaara xalay xaalkeeda ka waran, suu ah?
Wallahi dadka maadaama ay ka warhayeenba waqtigii maxay ahayd ay curfewga la sheegay, maadaama 6 la sheegay, marka dadka sidiisaba waqtigaas sida ay u qaateenba wax mataqaanaa socday iyo waxa isku imaaday ma jirinba.
Aad iyo aad. Marka waxaa jirta in gobollada qaar ee dalka ay madaxdooda bilaabeen wacyigelin ay u sameynayaan shacabkooda. Gobolka Waqooyi Bari Kenya madaxdooda maxaa looga la'yahay iyagu intaas?
Wallahi waa waxaan la yaabano, sababtoo wacyigelinta dadka aad loo dhegeysto, dadka madaxda lasoo doorto waxaa fiicneed inay imaadaan oo mataqaana ay wacyigeliyaan dadka oo mataqaana ay u sheegaan sidii wax u jiro.
Inkastoo dadka ay cilmiyan ay fahansan yihiin wax walba oo loo sheego, laakiin haddii dadweynahaada aad usii guwaabiso ayaa kasii wanaagsanaan lahayd.
Xasan Aweys, Madam Sofia gorma uga dambeysay inay Ijaara imaato?
Makasayna wallahi, ma ogi, ma dhow, waqti ay maqan tahay.
Ilaa hadda lama hayo.
Ilaa hadda ma sheegi karno, ma imaanin hadda ayada mataqaana wax announcement oo inoo samaysa ama ay sheegtay ma arkin. Waa ka.
Aada u mahadsan tahay Xasan sidaa uga qayb qaadatay barnaamijka.
Adiga mudan walaal.
Naam, kuwaasi waxay ahaayeen Xasan Aweys oo naga soo wacay Ijaara, ismaamulka Gaarisa. Wuxuu leeyahay in madaxda Waqooyi Bari Kenya looga baahnaa in ay wacyigelin sameeyeen sida ay kuwa kale ee gobolka Kenya hagaajiyeen. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad, magacaadi halka naga soo wicisid. Halo.
Halo.
Naam, kusoo dhawaad barnaamijka, magacaadii halka naga soo wicisid.
Maxamuud kala soo hadlaya degmada Mandheera, magaalada Mandheera.
Haye Maxamuud, kusoo dhawaad barnaamijka.
Waa la socda barnaamijka fiican.
Haye, ka waran bal cabuuqa coronavirus darteeda ayaa bandow looga soo rogay guud ahaan dalka. Mandheera xalayto wuu ka hirgalaan jeclahay, ama wax saameyn ood ku yeelateen miyaa jirtaa?
Mandheera xali bandowg waxaa waaye, waxa horta waa laga hore loogu warhelay, hore loogu warhelay. Marka xali markay fiidka ama halka saac ay ahayd magaalada hataa wax socdiyo ma lahaba.
Waa gartay.
Basaana loola qaatay.
Madaxda Mandheera ma imaadeen oo wacyigelin uma hagaajiyeen shacabka?
Wax xildhibaan noo imaada ma laha.
Haye, maxaa fartiin ama aad baaq u jeedin lahayd madaxda adiga kuga matalo Mandheera? Maxaad kula talin lahayd ama maxaa baaq aad u diri lahayd?
Madaxda waxaan u sheegaynaa inay kor noqdaan dhulka oo ay wacyi shacabka ay wacyigeliyaan oo ay sameeyaan oo ay hagaajiyaan oo shacabka ay si wacyigeliyaan aan u sheegi lahay.
Adaa u mahadsan tahay Maxmuud, kusoo dhawo barnaamijka. Kaasi wuxuu ahaa Maxmuud oo naga soo wacay Mandheera. Waxay leeyihiin dhammaan dadka naga soo wacay qadka telefoonka in gobolka Waqooyi Bari Kenya ee aan laga haynin ilaa haddaani wax wacyigelin ah ama inaysan xitaa cagta soo saarin gobolka, iyadoo weliba dadka Waqooyi Bari Kenya inta badan u badan yihiin dad iska reer baadiye ama reer gura ah oo ay ka mid yihiin dadka uga halista badan in cudurkani uu si weyn u saameeyo. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii halkaa naga soo wacaysid. Halo, kusoo dhawow barnaamijka. Iska gaabi aaladda ama TV-ga aad naga daawanaysid fadlan. Halo.
Hello.
Naam, assalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaada, barnaamijkana kusoo dhawow. Naam, fadlan waxaan ka codsanayaa daawadayaasheenna markii ay soo wacayaan in ay iska gaabiyaan aaladda ay naga daawanayaan si aanu si fasiixa isugu maqalno aan ra'yigeena ku dhegansano. Naam, assalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii halkaa naga soo wacaysid.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa Cabdikheer Sheekh oo kaa soo wacaya degmada Korondiile, deegaan baarlamaneedka waqooyiga Wajeer, ismaamulka Wajeer.
Haye, Cabdikheer, Korondiile see lagu yahay? Roob miya adin da-ay?
Alxamdulilah, waanu fiicannahay, kuleel wuu iska jiraan, laakiin muddo hadda 2 saac laga joogo ayaan soo beer helnay, laakiin mid hadda ku siifaan maaha, laakiin alxamdulilah wuuna qawjiyey.
Ka waran bal Korondiile, fejignaan noocee ayay ka muujinayaan cabuuqa coronavirus oo dhibaato weyn ku hayo caalamka o dhan?
Wallahi runtii cabsida waa jirtaa oo dadka dhan way saameynteeda ayaa na soo gaartay. Runtii cudurkan waa cudur aad iyo aad bulshada ay uga cabsatay, ayadoo uu galaabtay nolosha dad badan oo ku nool dunida horumartay.
Waa gartay. Xildhibaankaada waa Axmed Cabdisalaan
Axmed Cabdisalaam wey.
Ahaa, marka miyuu soo booqtay Korondiile ama waqooyiga Wajeer oo dhan ma soo booqday oo wacyigelin kama hagaajiyey?
Wallaahi wax socdaal oo ninkaan noogu yimi haba yaraatee oo annaga noogu amaaday ma laha, laakiin habsi ahaatee meelna ka mid ah deegaan baarlamaanka laga soo dotay ma uusan tagin ilaa hadda. Wallaahi haddii ma aqaano xaaladiisa, meel uu ku sugan yahay ilaa hadda ma naqaan ninkan, laakiin haddii uu ammaan waayana waxay soconeed. Waxaa jira habab badan oo bulshada wacyigelin loogu hagaajiyo, sida internetka ayaa jira, ilaa hadda ma arkin, salaantiisa nama soo gaarin. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda ay soo rogtay bandow oo ka dhaqangalay wadanka laga soo bilaabo xali. Wallaahi annaga dee waa og tahay Xamzo, Korondiila istiraatiijiyad ahaan meesha ay ku sugan tahay runtii way ka fog tahay maamulka Wajeer. Annagu dee waxaan badanaan ka adeeganaa Wajeer iyo Mooyaale. Baabuurta Korondiila ka waa og tahay annaga iskuma filnina, marka waqooyi ba dhan ay ka taagan tahay ciladan oo qudaarta iyo waxyaabaha asaasiga badanaa lagama helo.
Aad iyo aad.
Haddii jirtana waa xilli cayiman oo waxay waa xilliga roobabka, xilliga daa unbaa la helaa. Hadda oo xilli jilaal la joogo, qudaartii ay yar tahay, bandowgii la soo rogay, annagoo magaalooyinkii waaweyn aada ugu dheer, baabuurtii soo baxeen oo xilli habeen ammaanayaan oo bandowgii uu sii jir, runtii aad bay noo saameysay. Runtii waxaa ficneed ha ahaado baraasabka gobolka, ha ahaado senatarada, xildhibaanada golaha shacabka, golaha wakiilada ee ismaamulada, xildhibaanada dhan wax hadda ka hadlay waxay ahayd arrintan in si gaara loo fiiriyo oo dowladda lagala hadlo. Maxaa yeelay annagu lamid ma nihin bandowga lagu soo rogay Nairobi iyo midka lagu soo rogay Wajeer isla mid maxaa karaan runtii.
Maxay iskugu mid, maxaa keenay oo kala duwan inay isku mid a naqanin, maxaa ka dhigay?
Oo waxaa yeelay muwaadinka ku nool Nairobi qudaarta magaalada ayay ka baxdaa, maciishada waa yar tahay. Qofka guriga marka uu ka baxo isla guriga albaabkiisa ayuu kusoo iibsan karaa qudaarta. Laakiin annagu safar dheer ayaan galnaa, bandown waa la soo rogay, dhibaatada halka ayaa ka jirtaa.
Gorma uga dambeysay in xildhibaankaada uu soo booqto deegaanka?
Runtii markaan kuu sheego, Axmed Cabdisalaan waaga ugu dambeysay degmadan waxay ahayd waagii roobkii beerta ay zaaid u digaysay oo wadooyinka ay jarnaayeen, ay mar ama ayuu mar diyaaradda ku amaday degmada. Waa goor aad u fog, waxay ahayd aan filayaa.
Waa bishii 12aad bilowgeedii ayay ahayd.
Ha, waxay ahayd November aan fila, haddiiba October ahayn. Ilaa iyo hadda ma arkin. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan ku xuso, bulshada waxaa fiicneed in la wacyigeliyo, iyadoo awalba ay jirin maaragtay goobo caafimaad oo wanaagsan, dhakhaatiir aysan jirin, daawadii oo gabaabsi ah, haweenkii caruurtii aad bay u dayacan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa warbaahinta ama saxaafadda amniyahay oo idinkaa waxaa tihiin isha shacabka. Runtii dhibaatada shacabka ayaad aad runtii soo bandhigtiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad aad xildhibaanada ama maxay ahayd mas-uuliyiinta laga soo doortay degaamankan inaad u geysin codsigayna.
Aad umahadsanta. Barnaamijkani Waqooyi Bari wuxuu u taagan yahay ba inuu codkiina u gudbiyo mas-uuliyiinta adinka idinku matelo golayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaanu jecelnahay in codkiina uu gaari doono madaxda.
Sax. Marka waxaan kulan ku dar rabaa waxyaabaha maaragtay sanitizer-ga ama shayga gacmaha lagu nadiifiyo iyo waxyaabaha asaasiga ilaa hadda kama jiraan degmooyinka. Waxaan kulan bogaadinayaa saakii mar aan idaacadaha ka maqlayay wakiilka laga soo doorto maaragtay oo mutasha haweenka Faduma Gedi oo aad iyo aad oo sheegaysay inay qoondeysay miisaanad ay ugu targashay maaragtay shacabka ismaamulka Wajeer. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanka, sidoo kale waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kale ha ku didaan. Mahadsantiin baada RTN.
Aada u mahadsan tahay Cabdikheer. Aada u mahadsan yahay Cabdikheer oo sheegay in uu mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya uu sheegay ama uu ku dhiirigeliyey in ay arrintaani ka qayb qaataan, isagoo sheegay in si wanaagsan ay uga qayb qaataan ee ayna wacyigelin buuxda geliyaan. Haddii aanu sii daawadeen. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawaw, magacdii halkaa naga soo wacaysid.
Hello.
Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawaw, magacdii halkaa naga soo wacaysid.
Calaykum salaam waraxma. Niyo magacayga waa Dayri waan ka soo ah. Magacayga waa Cumar Sheekh Bilo.
Haye Cumar, kusoo dhawaw barnaamijka.
Waa dhawaalkay, thank you, mahadsantahay.
Haddii aad la socotid barnaamijka, waxaanu si gaar ah u eegahaynaa ee Waqooyi Bari Kenya coronavirus dhibkeeda. Madaxda miyay wacyigelin bilaabeen mise maxay ka tilaabo noocay ka qaadeen?
Wallahi horta niyow waa coronavirus waa iska national, waxaa waye waa world disaster mogtahay, waxa adduunka dhan ka jira waaye. Hadda Mandheera camal, aniga Mandheera reer Mandheera ahay, Mandheera ka yimid. Marka madaxda maasha Allah wax weyn ay qabanayaan, horta wax saas ay qaban karaan ma jiro. Laakiin wacyigelinta sida dadka inay guryaha joogaan, gacmaha ay dhaqdaan, isbitaalada leaflet kala daawacayo, maasha Allah county government wax weyn ay ka qabatay.
Waayahay, Waqooyi Bari Kenya waxaa u badan, Cumar, dadka inay reer guuraa iska yihiin, kuwa qaar banaanka ay baadiye joogaan arrintan war ka haynin. Soo ma fiicneen in dowlad goboleedyada ama ismaamulada inay dad u diraan duurkani oo dadka la wacyigeliyo?
Aad iyo aad, ha, wala arrintaas arrin fiican waaye. Laakiin dadkeena maadaama waa kulligan Soomaaliyan nahay mogta, waa ognahay.
Aad iyo aad.
Anaga reer guuraa iska nahay. Haddana xilliyadii roobab ka bilaabanayana waxaasaa lagu jiraa. Marka horta waxaa waaye I think exposure-ka haddii la fiiriyo si ahaan sida especially COVIDka cudurkan, waxa waaye dadka magaalada, aniga dadka baadiyaha waxaa ugu sii dhib badan ba dadka magaalada. Hor dadka magaalada in micnaha la wacyigeli waayo waxyaalaha basica sida inay gacmahooda dhaqdaan, Social distance wax la dhahayo, inay kala fogaadaan, inaan isku soconin, inay guryahooda joogaan, inay directiveska dowladda maarkino ay horta ay micnaha wacyigelinta ay ku fiican tahay inay dadkii micnaha ay yeelaan, mogtahay?
Aad iyo aad. Ha.
Marka horta muhiimadda almuhiim waxaa waye inay ka bilaabato waaye. Charity waxaa la yidhaha charity begins home, sadaqada guriga ka bilaabataa. Adoo reerkaada gaajaysiya ma dhigi karti magta reer kalaa wax u taraya ama waxaana qabanaya intaan wax ka sameynaya. Marka waxaa fiican horta in laga bilaabo magaalada Mandheera ahaan laga bilaabo magaalo ahaanteeda, dadka loo wacyigeliyo. Hadda Soomaalida oo aragtay clipyo badan oo social media socda oo dadka marka la wareysanaya dhahay aniga ilaaha aaminsanahay, cudurka ma aaminsanin, micnaha marka ilaahay wakti galaan dhimanaya, waxaas wax ka jira male. Muhiimadda waxaa waye almuhiim very important waay dadka in laga dhaca micnaha laga dhacasiiyo cudurkan cudur jiro waaye, cudur xun waaye. Dowladaha oo county governmentskana sida Mandheere iyo Garis iyo Wajeerna waa iska taqaanaa, waxaa waaye waa limited resource ay ku micnaha ay ku markin. Aniga camal hadda for example Mandheere camal issue badan iska kenya haysta, mogtahay, sida securityga camal, waxyaalo badan oo hadda waxaa jira oo dadka haddaa wareysatid ay prioritize garaynayaan, ay ka horumarinayaan cudurkan. Laakiin ani ahaanteyda qaladan u arkaa waa inay raacaan directiveska dowladooda, county governmentska. Governor fiicana qabnaa, maasha Allah, Cali Roba waa nin aad u fiican, MP fiican hadda Mandheera East joogo oo Cumar Saala. Marka maasha Allah waa dadkan hadda waa inay ka faa'iidaystaan. Dadka dowladda waxay u sheegayaan horta waa inay maqlaan.
Aada u mahadsan tahay Cumar, aada u mahadsan tahay sida uga qayb qaadatay barnaamijka.
Adaa mudan walaalkay, thank you, waa mahadsan tahay.
Waan jeclaan lahayn in aan daawadayaasheenu waqti dheer siino, balse sidoo kale waxaa jirta in waqtiga iyo sidoo kale daawadayaal kale oo doonayo inay ka qayb qaataan barnaamijka iyagoo dhankooda deegaanada ay joogaan in ay xaaladooda kasoo hadlaan ama ra'yigooda ka dhibtaan. Sidaas darteed waxaa yara aad naga raali ahaanaysaan inaanu waqtiga aan waan doonayna inaan si dheer idin hadalso, balse waxaan jeclaan lahayn inaan qof walba oo barnaamijka ka qayb qaadanayo inuu isagana ra'yigiisa uu halkani kasoo gudbiyo. Haddii uu khadka telefoonka kuu soo geli waay amaad ku guuldaraysato, waxaa sidoo kale fursad lagu siinaya inaad qoraal soo qortid adigoo ra'yigaada soo jeedinayo si aan halkan uga akhrino, adigoo soo raacinayo magacaada iyo deegaanka aad ku sugan tahay iyo xaaladda deegaankaada. Daawade, barnaamijka waa Hello Waqooyi Bari Kenya. Ma aqaano maanta Xabiib ah oo reer Mandheera iyo Maxamed oo reer Wajeer ah inta badan saaxiib la ah barnaamijkani, ma arkahayo wicitaankooda ama ra'yigooda ku saabsan maanta bandowga iyo caabuqa coronavirus ee gobolka Waqooyi Bari Kenya khatar noocee ayuu ku yeelan karaa. Waxaanu jecelnahay in xitaa haddii ay maanta kasoo qayb qaadanin in codkeena uu gaari doono, maadaama iyagu yihiin dad aada mar waliba uga qayb qaato barnaamijka oo ayna mar waliba RTN ixtiraamto. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii halka naga soo wicaysid?
Alo, asalaamu calaykum.
Xabiiba, wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhow yahay abo.
Maanta barnaamij waa kasoo daahday.
Waa ka soo daaheen, waa maqnaay. Laakiin wax yaraan kusoo corona virus laga hadlay miya?
Haa.
Haye.
Coronavirus hadda Mandheera aad joogtaa, bal ka waran xaaladda Mandheera xalayto bandowga si toos ayuu hirgalay, xaaladeeda ka waran?
Xaaladeeda wallaahi Mandheera anaka habeenka ma baxnay. Mandheera horta ida bilaabina bandowba yaaba laska carari jira maqrabka.
Aad iyo aad.
Yaa guriga laska kala jiro, laska kala jiro iyo dadka saambiila wax socda maba arkaysadba.
Waa gartay. Madaxda Mandheera haddee loogama baahneen inay imaadaan oy wacyigelin u sameeyaan dadka reer Mandheera?
Wallaahi waan looga baahnay, laakiin dadkan horaan aan kuu sheegaba dadkan waxaa weeye candhadaarta loogu door la doortaaba ugu dambeysa. Hadday imaadaana meelaha laska gelgala, hoteelaha laska gala, la dhumaa, marka dantooda marka dhamaysta waa la noqoni.
Haye, maadaama dowladda sheegtay in la kala dheeraado ama social distancing la hagaajiyo aan laisku soo dhowaanin, bal ka waran shacabka reer Mandheera arrintaasi miyay ogolaadeen, ma hirgeliyeen, mise waa isku socodka waa un sidii caadiga ahaa?
Sida caadiga Mandheera waxaa sheegay dadka shaqada suuqa dadka waxaa lagu dhihi lacag ha qaban ile ama hataa lacagta qaba gacanta ku qabana baan dhehina shalay naaga bilcaan suuqa lacagta lipa waxaas libana M-Pesa ma qana lacagtana siyaa lagu leeyahay waxaas dantooda ma aha.
Aad iyo aad.
Ilaahay qabna, ilaahay Aamina, ilaahay baan qabnay leeyihin anaka ilaahay waxaas maan amaba aaminayne. Laakiin in dadka madaxda inta imaadana dadka u sheegaano oo yacni hadda kama saaka idaacadda waxaan ka maqlay women rabta Wajiya khayr Allah sii, laakiin weli ma imaan sidaa maqna hadda, laakiin ana ako kwa njiani anapanga, laakiin saas camal aan karana ayakan dadka madaxayna Mandheera intay dadka imaadaan dadka waan isku sugayna oo imaadi doonaan ma imaadaan ma dhihi karaan, laakiin waan isku sugayna hadda waxaana soo booda inay imaadaan oo dadka ay u sheegaan oo ay u keenaan maxaa lahaa sanitizer maan lay waxaan biyahan iyo gacmaha iskaga inay imaadaan oo waxgeliyaan oo dadkan bilcaamaha qaadkan waaba iyakan dhib waa qaadka laba beri iyakon baan xalay waxaa maqlay Balcaamaha laba gaarantay qaataan ay ugu daba tageen ale raamok xagga.
Haye, gaari meesha ee jaadka lagu qabtay.
Aa, lagu qabtay markay dhexdan gaaran oo la qabtay, hadda booliiska ku jiraan waa maqlay hadda qaarkooda.
Waa gartay.
Qaarkooda. Waxaan bilcaanta mayakana maskiin waa, ilmo agoomay haystaan qaarkood, waxaa way yani rajo waxay haystaan.
Dad iska danyar wey.
Agooma qaarkood, danyar iska yara maskiinaan, waxaan qaarkood waa garoobo, single waay. Waxaan in laiska saacideeyo oo loo imaado sani sani sa waycan oo loo yeero, maxaa kaloo suubana, jiraa soo baxda Kenyada, dunida mzima jiraa jirta, maxaa tale, maxaa sama in loo yeero wax sida Wajeer camal. Hadda fiir, waa kas waa loo wada, waa la saacideyn. Hadda Mandara saas ku ahayd inay saas yeeleen ay ahayd, waxa ugu imaado ma laha, wax ogeysiyo ma laha. Waxaas waa qalad in dadka oo yani maskiimo waa dadka in loo imaado saani saana jirta oo la fariisay ahayd, mana la yeelin.
Ah, Xabiiba, aada u mahadsan tahay. Waxaanu jeclaan doonaa in taladaasi ay gaari doonto madaxda reer Mandheera. Aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, thank you.
Xabiiba oo talo jeedin usoo jeedisay madaxda reer Mandheera ayaa sheegtay in dadka qaar ee ganacsatada ku tiirsan jaadka, maadaama laga mamnuucay, ay ahayd in dowladda ay wax u qabato dadkaasi ee dhibaatada ama ku tiirsan ee ganacsagaasi jaadka oo iyagu ilmahooda ku biilado. Barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Waxaanu sidoo kale aan hilmaamin in codsigii ee Maxamed ee reer Wajeer ahaa inuu codsaday in barnaamijka muddadiisa loo dheereeyo aanu weli ku guda jirno, aan ka tashan hayno sidii aan barnaamijka wakhtiga uga dheerayn lahayn. Waxaanu leenahay intii kasoo qayb gashay barnaamijka aad ayaad ugu mahadsantihiin. Intii kale u suurtageli waysay ama dhanka khadka telefoonka uu awoodi waayay inuu soo galo, waxaan idin leenahay aad baad nooga raali ahaanaysiin. Sabtiga kale nagu soo aadan, haddii uu Eebba noo saamaxo, ayaanu jeclaan doonaa inaad kasoo qayb qaataan. Waxaanu idin leenahay barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya ku xirnaada si aanu codkiina iyo cabashadiina u gaarsiino xildhibaanada, senatarada iyo gobanarka ama mas-uuliyiinta kala duwan ee adiga kuga matalo dowladda meel walbe ama yiraahdee ee xubnaha kala duwan ee dowladda. Barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya waxaa si toos idinla socodsiiya sabti walba wakhtigani markii ay tahay Xamza Moxamed. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.